Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh halkan iga daawanaya, soo dhawaada. Waa mar kale iyo wararkii dalka Jarmalka ka dhacay ee maanta. Qodobada wararkeena maanta aynu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah dhowr war oo aynu ku eegi doono wiil Siiriyaan ah oo Baanfo dacwad kusoo oogay, taas kaasi oo ka dacwoonaya in teleefonkiisa laga dalbaday si loo ogaado halka uu ka yimi, iyo Baanfo oo lafteedu arrintaasi ka jawaabtay ayaynu falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa gobolka Baden-Württemberg oo laftiisa laga qaaday bandowgii habeennimada ah iyo gobollo kale. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kulanka maalinta Arbacada dhici doona iyo waxa laga go-aanada kasoo bixi kara, iyadoo warbaahinta qaar sheegayaan in bandowga lasii kordhin karo. Waxaanu eegi doonaa barafka oo laftiisa sababay dhimasho dad shacabana ku dilay, tirada dadka uu dilay ayaynu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa oo kale dhowr qodob oo kale oo ku saabsan wararkeena maanta. Idhaahde bishu maanta waa 8 bishii labaad sanada 2021-ka. Haddaynu ku bilowno xaaladda coronavirus, 24kii saaca u dambeeyey dalka Jarmalka waxaa la diiwaan geliyey 6670 kiis oo cusub. Haddaba tirada guud ee dadka uu coronavirus ku dhacay tan iyo maalintuu bilowday waxa ay maraysaa 2.29 milyan, aan idhahda 2.29 milyan. Waxaa kasoo caafimaaday 2.05 milyan, waxaana u geeriyooday 61,708 ruux. Guud ahaan caalamka waxa uu coronavirus marayaa 106 milyan, waxaa kasoo caafimaaday 59.3 milyan, waxaana u geeriyooday 2.32 milyan oo qof. Haddaynu wararkeena kale ee maanta aynu gallo, waxaan ku bilaabi doonaa warka siaad ogtihiin, maalinta Arbacada ee fodda inagu soo haysa waxaa dhici doona kulan dhex mari doona 16-ka maamul goboleed iyo Angela Merkel. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga doodi doonaa bandowga dhammaanaya 14-ka bisha in lasii dheereeyo iyo in bandowgaasi la qaado, haddii la qaadana qaabkii loo qaadi lahaa. Haddaba warbaahintu sida ay qorayso, qaar ka mid a madaxda u sarsareysa ee dalkani Jarmalka ayaa waxay qabaan in bandowgaasi aan la qaadin oo waqti dheeri ah lagu sii daro. Sida ay warbaahintu qortay, wasiirka caafimaadka Herr Spahn iyo wasiirka aydhahda madaxweynaha gobolka Bayer Herr Söder ayaa waxa ay dalbadeen in bandowga waqti dheeri ah lagu daro. Herr Söder ayaa waxa uu sheegay xaaladdu ma fiicna, waxaanu furitaanku dalka ku sababayaa weji saddexaad oo coronavirus ah. Waxaana u codsaday in dalka Austria laftiisa xaaladda ay ku xumaatay kadib markii uu dalka dib u furay ayuu sheegay. Waxaanu sheegay haddii aynu bandowga hadda ka baxno inuu inagu sababayo weji saddexaad oo coronavirus ah. Hore ayaynu bandow u galnay, kadibna waan ka baxnay xilligii xagaaga, haddana dib ayaynu ugu laabanay. Iminka haddaynu bandowga ka baxno, mar saddexaad ayay xaaladdu inagu xumaan kartaa oo aanu dib bandowga ugu laaban karnaa ayuu sheegay. Gobollo badan ayaa bilaabay qorshe dhammaadka bishan dhammaadkeeda ilaa iyo bisha saddexaad ilaa afaraad bandowga lagu qaadi doono, iyagoo oo doonaya inay u qorsheeyaan qaabkii bandowgaasi loo qaadi lahaa, oo qaadista bandowgaasina ay socon karto ilaa iyo bisha afraad. Waxa sida madaxdu ay aaminsan tahay bandowga la qaadi doonaa dhammaadka bishan, inkastoo aanay caddayn oo maalinta Arbacada go-aan laga gaari doono, laakiin madax badan ayaa aaminsan in bandowga la qaado dhammaadka bisha oo muddo 2 isbuuca inta lagu daro, kadibna waxyaabaha ugu horeeya ee la furi doono sida qorshuhu yahay ay ka mid noqon doonaan iskuullada, kindergartenada iyo timajarayaasha. Laakiin systemka loo furaya ay noqon karto in dhammaadka bisha qaabo ka mid a iskuullada la furo iyo kindergartenada, kadibna timajarayaasha, kadibna ilaa iyo laga gaadhayo bisha afraad meheradaha marba qayb la furo oo si tartiib tartiib ah bandowga looga baxo. Marka sida cad waxay noqonaysaa in bandowgaasi uu process maro, processkaasina aanu 14-ka bisha aan lasoo gebagabeyn oo waqti dheeri ah lagu daro, kadibna systemka la furay loo furayo loo dejiyo. Laakiin markasta maalinta Arbacada ee nagu soo food kale ee 10-ka bisha ayaa go-aan laga gaari doonaa. Wixii kasoo baxana halkan ayaan si toosa idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Wiilka Siiriyaanka, waxaa jira wiil Siiriyaan oo magaciisa lahada Maxamed, kaasi oo 2019-kii qaatay sharciga dalkani Jarmalka. Dowladda Jarmalka, khaasatan hay-adda Banfo oo ah hay-adda qaxoontiga u qaabilsan dowladda Jarmalka u qaabilsan qaxoontiga iyo sharcisiintooda, ayaa waxa ay ka dalbatay Maxamed inuu teleefonkiisa u dhiibo si ay u ogaadaan halka uu kasoo jeedo. Maxamed caadiyan sida uu sheegtay waxa uu kasoo jeedaa waddanka Syria, balse waxa uu ka dhaga adeegay oo uu diiday in teleefonkiisa uu bixiyo.
Waxa uu ka gudbiyey dacwadkaasi isagoo sheegay in aanu raalli ka ahayn in xogtiisa privateka la ogaado, islamarkaasina aanu marka oo cabsi ka qabo in teleefonkiisa uu qof kale u dhiibo oo bini aadana, qofkaasina siduu doono uu isticmaali karo. Waxaana dacwadiisa u gudbistay urur u dooda xuquuqda iyo xorriyadda dadka. Ururkaasi Maxamed ayaa dacwaddii ay kusoo oogeen Banfo waxay u cuskadeen in aan qofna xuquuqdiisa gaarka ah iyo privatekiisa aan laga xadgudbi karin. Waxaanay sheegeen inay Banfo ka badbadinayso oo ay markaasi raadinayso inay ogaato xogta dadka khaaska u ah. Banfo ayaa arrintaasi markii ay dacwadeeda ka jawaabaysay waxay sheegtay in dad fara badan oo ka yimi wadamada kale ee caalamka, qaxoontinimona isaga dhiibay dalkani Jarmalka, aan si toos ah loo garanayn halka ay ka yimaadeen, sababtoo ah masitan, ayay tidhi, aqoonsiyo ama cadeymo gaar ah oo caddeynaya qofkaasi halka uu kasoo jeedo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo Banfo ayaa waxa ay soo saareen sharci markaasi qof kasta oo qaxoontiya, islamarkaasina aan la caddayn karin halka uu kasoo jeedo, laga dalbanayo telefonkiisa, kadibna halkaasi xogtiisa lagu ogaanayo. Arrintan ogaanshaha teleefanada iyo dabagalka qofka oo halka cidda uu la xidhiidho iyo macluumaadka telefonkiisa ugu jira ee Banfo waxa ay waday ilaa iyo sanadkii 2017-kii. Dhanka kale, gobolka Baden-Württemberg, maxkamadda gobolka ee ku taalla magaalada Mannheim ayaa waxay go'aamisay in la qaado bandowga habeennimada ahaa ee habeenkii 8-da ilaa 5-ta subaxnimo aanay dadku banaanka usoo bixi karin. Wixii maalinta Khamiista ka dambeeya ama wixii ka dambeeya 10-ka bishana qofka si toosa uu xor ugu yahay inuu gurigiisa banaankiisa usoo baxo xilliga habeennimadii ah. Waxa aanay sheegtay maxkamaddu in meelaha xaaladoodu xun tahay oo keliya bandiyadaas lagu soo rogo, laakiin aan dadka degan magaalooyinka xaaladoodu fiican tahay aan bandowgaasi lagu soo rogi karin. Saad ogtihiin, waxaa aada u xumaanaya xaaladda barafka ee dalkani Jarmalka, iyadoo oo ay soo tarayaan magaalooyin fara badan oo kamid a dalkan Jarmalka dhow barafku aada usoo gaadhay, khaasatan gobolada koonfurta oo aan barafku hore u jirin ayuu barafku soo gaadhay. Sidaad ogtihiin oo gobolada koonfurta barafku maanta aada ayuu uga da-ayay, laakiin gobolada dhanka waqooyiga iyo waqooyi bari ilaa iyo gobolada bariga ayuu xaaladooda ay aada u xun tahay, iyadoo oo baraf badan uu ka da-ayay maalmihii aanu soo dhaafnay, kuwaasi oo sababay dhaawacyo iyo weliba shilal kala duwan gudaha magaalooyinka iyo deegaanada goboladaasi. Sidoo kale dowladda dalka Jarmalka ayaa waxay qabtaa in barafkani uu sababayo in sanadkan aanu ku jirno 2021-ka uu ka duwanaan doono sanadihii hore. Sidaad ogtihiin, sanadihii hore waxaa dhacayay kulayl fara badan xilliga kulaylaha, oo kulaylka aad ayuu xaddaaf u ahaa. Laakiin waxay xukuumaddu qabtaa in ama dowladda Jarmalku in sanadkani uu noqon doono sanad qabow oo aynu u baahan doono dhar qaboobe inaanu xidhanno, xitaa waqti muddo ah uu barafku sii jiri karo oo dhowr bilood uu sii socon karo xilliga qaboobuhu, taasina ay sababi karta xilligii summerka ee aadka kulaylka u ahaa in xaaladdu ay degto oo kulaylka uu isu bedelo qabow aada u fiican, oo aanay jiri doonin xaraarad aada u kulul sidii sanadihii hore dhacday, oo dadku ay sida magaalooyinka waaweyn Baris oo kale iyo Jarmalka magaalada Berlin oo kale ay dhacday in biyo badan la isticmaalo si dhulka loo qaboojiyo. Laakiin sanadkan uu noqon doono sanad qabow. Laba qof ayaa waxa ay u geeriyoodeen sabab la xidhiidha barafka dalkan Jarmalka. Haddaba labadaasi qof oo maanta baraf laga helay gudaha barafka ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan magaalada Bielefeld gudaheeda ayaa waxay boolisku ka heleen hal qof oo barafku dilay. Sidoo kale gobolka Nordrhein-Westfalen, Münsterland ayaa iyadana sidoo kale uu barafku hal qof ku dilay. Haddaba booliska magaalada Bielefeld oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay abbaara 8-dii ilaa 9-kii subaxnimo ee saaka in ay boolisku ka heleen gudaha magaalada Bielefeld hal nin ama hal qof oo nin ah, kaasi oo markii ay ambulance u waceen halkaasina ay dhakhaatiirtu ku yimaadeen lagu xaqiijiyey qofkaasi inuu meyd yahay. Qofkaasi oo noqonaya qofkii labaad ee barafka ugu geeriyooda gudaha dalka Jarmalka. Booliska oo warbaahinta lasii hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in aanay garanayn in sababta uu dhintay qofkaasi ay tahay keliya barafka, balse baadhitaan lagu wado oo ay muddo qaadanaysa in la xaqiijiyo sababta uu qofkaasi u dhintay. Laakiin qofkani uu eekaa qof darbi jiifa, sida ay u badan tahayna ay macquul tahay in hayn la-aantiisa iyo tamar la-aantiisa iyo qofkaasi oo derbiyada ku nool oo aan guri lahayn awgii ay sababtay in barafka qofkaasi u geeriyoodo. Waxa aana xaaladda magaalada Bielefeld qabowgeeda aada u darnaa maanta, Digreegeedu gaadhay ilaa -8 garaad. Boolisku waxa ay shacabka u sheegeen inay ka taxadaraan socodka iyo inay socod badan sameeyaan gudaha dalka oo aanay aada u socsocon xilliga barafku jiro, islamarkaasna ay isticmaalaan waxyaabaha loogu talagalay barafka. Tusaale ahaan, gaadiidku waxa uu leeyahay gudaha dalka Jarmalka sharci ka ah in gaadhigu uu taayirada ama lugaha uu ku socdo, qaba sida uu yaqaano, in sanadkiiba laba jeer la bedelo taayiro. Gaari kasta wuxuu leeyahay laba taayir oo mid summerka ah iyo mid winterka ah, mid qaboobaha iyo mid kuleylaha ah. Marka sidaas oo kale dadkuna waxay leeyihiin kabo u kala gaara, kabo ay xilliga kuleylaha ku socdaan iyo kabo ay xilliga qaboobaha ku socdaan. Marka waxaa isku daydaa inaad isticmaashid kabaha loogu talagalay barafka, kuwaasi oo kaa ilaalinaya inaad barafka ku sibixatid ama ku siibatid oo aad naftaadu khatar gasho. Sidoo kale iska ilaaliya inaad orodaan marka basaska oo kale ama tareena kaa tegayaan inaad ku orodid, taasi oo khatar badan kugu sababaysa oo barafkaas aad ku siiban kartid, kadibna aad madaxa ku dhufsan kartid oo ay kugu sababi karto inaad u geeriyootid. Saaxiibada aan jeclahay, xogtii iyo wararkii maanta aan idiin haynay intaas aan kusoo afmeeraynaa. Insha Allah haddaynu mar kale iyo meel kale kulanno, insha Allah haddaynu nool lahay oo aynu barafka ama waxyaabo kale ina dilin, waynu kulmi doonaa, mar kalena waa sheekaysan doonaa. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, mar kale iyo meel kale soo dhawaada. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh iyo noolaada. Haddii aad nagu cusub tahay oo aan hore nooga mid ahayn, ha hilmaamin inaad subscribe tiraahdid channelkeena. Sidoo kale muuqaalada hore aan YouTube-ka soo gelinay halkan ayaad ka arkaysaa, kii aad jeceshahay daawo, kadibna halkaasi ayaad wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinkii aad ka helaysaa. Sidoo kale lasii share garee oo lasii wadaag saaxiibada, mar kastana diyaar.